Waxaan yaro jecelahay inaan, maadaama in badan aanu dee iska soo dhex joogay dacwadda iyo masaajidada iyo waxbarashada, aan iskaba daciif ahaadee, laba dariiqo ayaa 30kii 40kii sano ugu dambeeyey, laba dariiqay ayay horta kala martay tacliintu. Waktiga iyagii markaan imanka dhowr iyo 30 sano dib u noqdo, dhalinyarta qaar waxa ay awoodda saari jireen fikirka. Kutubtan imanka thaqaafadda ayaa aada loogu dhigi jiray. Dhalinyaro kale iyaguna waxay awoodda saari jireen fiqiga iyo luqada. Waxaa dhex u ahaan jirtay xadiidka, tafsiirka, caqiidada oo qola awoodda ay saari jirtay, qolada kalena ay saari jirtay. Halkaasaa tacliintu saasay aadin jirtay. Cilmiga mustalaxu gadaal ayuu ka soo gala waktiga iyagii hore Hargeysa markaan ka warramo. Haddii fiqi qura la barto ama xadiid qura, waxaan jeedaa luqo qura la barto, waxba kaa yara dhinmaya. Waxaynu u baahan nahay arday dhisan oo fiqigii bartay, weliba luqadii ka soo bilaabay, oo fiqigii bartay, oo usuulkii bartay, oo qawaacid fiqigii bartay, oo halkaa ka galay, oo halkan kalena tafsiirkii bartay, oo xadiidkii bartay, oo xagga kalena intaa hadduu barto waxbaa ka dhiman. Fikir maanta caalamku halkuu isla maraya, waa inaad caalamku halku marayo aad ka fekertaa. Waxaa intaasii raacaya qodobka ugu dambayso, horto adigu wuxuun ha barana ma ku dhaqantaa, ummaddana ma kula dadaashaa inay ku dhaqmaan. Waxaan isleeyahay masaajidkani tusaale u yahay imaka in culimadeennii ay dhigayeen labadii kitaab ee ugu muhiimsanaayay shaaficiyadu dhigato oo gebagabana ku dhow, minhaajkii iyo irshaadkii in lagu dhigayo halka. Sida oo kale kutubtaa iminka la akhriyey ee qiimaha badanna lagu dhigayo. Marka waa arday dhisan baa soo baxaya. Marka lagu daro ziyaadada culimmadu ku darayso ee talada lagu kordhinayo, waxa soo baxaya arday dhisan. Anugu markaa waxaan ku dari lahaa kelmadda aan xagga dambe ka idhi, waxaynu u baahan nahay qur'aankii oo nool oo lagu dhaqmayo oo aniga iga muuqda oo adiga kaa muuqda. Aqoon thaqaafadeed baan yeeshay, muthaqaf baan noqday, waxba tari mayso haddaan dhaqankaaga islaamka wanaagsanin iyo ku dhaqankaagu. Fiqi baan bartay ama cilmul aalaan bartay, dhaqankaygiina wuu ka maqan yahay, qiimo yeelan mayso. Walidaalika waxaynu doonaynaa dad noqda qur'aanka kariimka xaqu tilaawadiisii ula yimaada. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Kuwaanu kitaabka siinay dhammaantood isku wada daro tafaasiirta oo ummadda Nebi Moxamed, saxaabadiisii Nebi Moxamed sal iyo inta ka dambaysaana ay ku jiraan, waxay qur-aanka ayay raacayaan, yatabicuunahu xaqa itibaaci, xaqu lahaabay qur-aanka raacayaan. Maxaa lagu fasiray? Imaamu Alghazali fi Lixyaa, Ixyaa Culuumuddiin, markuu fasirayo maqaaladiisaasaan ayaa ugu muhiimsan, tafaasiir badanna aan ka baadhay. Markaasaa wuxuu yidhi an yashtarika fiihi lisaanu waalcaqlu waalqalbu buu yidhi. Saddexdaasi waa in ku dhaqankii markaa diintii ku dhaqmaysay iyo qur-aankii, saddex waa inay kaa muuqato, saddex waa inay wadaag sameeyaan: carabka, caqliga iyo garashada iyo qalbiga. Saddexdaa wuu soo waday. Wuxuu odhanayaa faallisaanu yuratil waalcaqlu yutarjim waalqalbu yattacid. Waxaa la doonayaa in diintii la barto, kitaabkii la barto qur-aanka ahaa, sunnadiisiina la barto. Qur-aankii waa inaad carabka ka hagaajisaa ood qur-aan saxa akhridaa. Intaasoo qura looma baahna. Qaari'ulqur'aan, qur-aankii xifdiyey qura uma baahnin. Waana tala doonaya madaaristeenna qur-aanka iyo macaahideenna iyo jaamacadaheennu in ay intaa wax ka sarreeya dadka siiyaan. Qiraa'aadkii haa wuu baranaya, tajwiidkii wuu baranaya, laakiin waa qayb ka mid oo wanaagsan carabkii inuu hagaajiyo. Laba, caqliga waa garashadii. Waa in la bartaa qur-aankan fahamkiisa, aayaddana maxay ku faraysaa, Maxay kaa reebaysaa? Waa inaad barataa, aqoonteedii aad yeelataa. Jaahil waxba fahmi maayo. Isagoo Qur-aanka xifdisan ayaa aanu, haddii aanu fahansanin, aanu ku dhaqmayn. Saddex, waalqalbu yatacid, qalbigu waa inuu waantoobaa oo aayaddaasi wixii markuu fahmay, markuu akhriyey ee uu fahmay, ma waxbay ku faraysaa mise waxbay kaa reebaysaa? Hadday wax ku farayso ku leedahay la kaale, waa inaad ku dhaqantaa. Hadday wax kaa reebaysana waa inaad ka joogtaa. Waxaan ku soo ururinayaa intaas oo dhan ismaan lahayn hadale, qiimo badan baa halkan ka muuqda. Kutub badan oo aanu wakhtiga iyagii annagu ama ha lanagu akhriya muxaadaraad ama aanu akhrino ama ha lanoo akhriyay ayaa halkan ka muuqda. Waxaa kaloo ka muuqda kutubtii asalka inoo ahayd, hadday tahay fiqiga, oo halkan iyaduna ka socota. Idinkaa isla helay. Waxaa laga yaabaa arday imika halkan fadhiya inuu halkanna aqoontii oo dhan fiqigii ka baranayo oo luqadii ka baranayo, halkan intaasoo kitaabu qaatay. Annagu waxaa islamaanaan helin, islama helin. Raggan idin hor fadhiya may helin, idinkaa waxaa isla helay. Laakiin markaa waxaa waajiba, maadaama aanaan helin, aanu idinku soo dhex tuurnay, laakiin wuxuu laydin soo gaadhsiiyey, idinku inaad naga horraysaan de, inaad naga sarraysaan, inaad fakartaan. Waxaa la doonayaa salaada inaad ilaaliso. Dhallinyaradaynu u baahan nahay. War waxaa la doonayaa safka hore inaan lagaa waayin. Waxaa la doonayaa sunnaha inaad ilaaliso, sunnayaasha faralka maaha, sunnayaasha salaadaha waa inaad ilaashataa. Jamaca waa inaan lagaa waayin salaada subax, salaatuleylka waa inaad tukataa, duxada waa inaad tukataa, rawaatibta waa inaad ilaashataa. Ila xaggaa waa in laydinkala hadlaaya. Taynu u baahannahay waata qof nool. Qur-aanka inteed ku dhammaynaysaa? Imisaad ku dhammaysaa Qur-aanka? Beri dhaweyd oo aan sameeyey, maxaad odhan jirteen sheekh, questionnaire ama istibaanaan sameeyey, ayaan macallimiintaan waraystay. Macallimiintaan waraystay. Markaan macallimiintii waraystay, haddaba macallimiintii Qur-aankaan dhex gala, markaasaan waraystay: "Haye, Qur-aanka sideed u akhridaa? Bal iiga warran, aduu ka warran, aduu ka warran." Qiso cajiibaa iga soo baxday. Macallimiintii labadii gelin bayna Qur-aan dhigayaan baa laga yaabaa, duruuftii inay hawshii ku jiraan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Ramadaantii inuu mar dhameeyey. Sideed u helaysaa markaa arday subciisa kuu wanaagsanaado? Adigu haddaad hagaagto, ardaygu wuu hagaagaya. Adigu haddaad diinta ku dhaqanto, ummaddu way hagaagi doontaa insha Allahu tacala intii la karo. Saa darteed waxaan kusoo ururinayaa aniguna labadaa waxaan idinku sii daray tacliintaa la sheegay, waxaan idinku daray dhaqankiina ha idinka muuqdo. Xataa soonkii sunnaha waa inuu idinka muuqdaa. Maalmaha qaar intaad isu timaadaan soonka iftaaru saa'im inta aad barhkii sameeyaan inaad isu timaadaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.